Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada sheeko kaloo xiiso badan. Sheekadana maantana waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Benjamin. Benjamin wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa dhalay nin aad looga yaqaano magaalada ay degnaayeen, kaas oo ahaa nin aad u taajir ah, balse aabihiis weligiis ma uusan barin Benjamin waxba. Sidoo kale Benjamin waxaa la dhashay laba walaalo ah. Intaas kadib maalin maalmaha kamid ah Benjamin wuxuu imaanayaa walaalkiis, wuxuuna arkayaa isagoo howl aad u fara badan haya. Benjamin walaalkiis ayaana ka codsanaya inuu hawsha la qabto oo uuna diyaariyo xafladii oo diyaari lahaa ayuu aabihiis u diray. Sidoo kale maalintii xigta Benjamin wuxuu diyaarinaya xafladii, weliba wuxuu u diyaarinayaa si aad u qurux badan. Dhammaan dadka kasoo qayb gala xafladda ayaana aad uga helaya hawsha oo qabtay, maadaama uu ahaa wiil aad u howlkarsan. Intaas kadib Benjamin aabihiisa nin ay saaxiiba ahaayeen ayaa u wacaya. Benjamin aabihiis markuu u imaadana, wiilkii ayaa wuxuu ka codsanayaa, maadaama uu aad uga helay wiilkan firfircoon, inuu gabar gurigiisa joogto uu u guuriyo. Benjamin aabihiis iyo saaxiibkiisa ayaana isku afkaranaya inay u guuriyaan gabadha. Sidoo kale maalmo kabacdi waxaa lasoo qaabanaya Benjamin arooskiisa. Arooska Benjamin ayaana halkaas ka dhacaya oo wuxuu guursanaya gabar lagu magacaabo Miya. Kadib maalin maalmaha kamid ah ayaa Miya gabar la dhalatay waxay u imaanaysaa Benjamin iyo Miya. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa, waa in aniga amarkeeda qaadatiin, oo waxay amraysaa Miya ninka qabay, maadaama uu ahaa nin aan hore wax usoo baran, oo waxay ku dhahaysaa, maadaama aad tahay nin aan wax baran, waa in aniga ii shaqeydaa, subaxii markaa soo kacana quraacdeeda diyaaridaa, haddii kaleeto noloshaan waxaa ku noolaataan ma helaysaan. Miya ayaana hadalkaas aad ugu xanaaqaysaa oo waxay walaasheeda ku dhahaysaa, ninkeyga lagama yaabo inuu kuu noqdo shaqaale. Miya walaasheeda ayaana waxay ku dhahaysaa, haddii aadnaan shaqaalihii noqonin, waa inaan guriga iskaga baxdaan. Miya iyo Benjamin ayaan ugu dambeyn guriga kasoo tegaya oo waxay soo degayaan guri kale. Sidoo kale Benjamin ayaa wuxuu bilaabayaa sidii uu noloshooda ku maaray lahaayo oo mar walba uu soo shaqayn jiray. Kadib maalin maalmaha kamid ayaa Miya waxaa kusoo dhacaya hadalkii walaasheed ay ku dhahday ninkeeda oo ahaa, waxaa tahay nin aan waxba aqoon oo aan weligiisna wax baranin. Miya aana ku fakaraysa inay wax barto Benjamin. Maalin maalmaha kamid ayayna u imaanaysaa, waxay ku dhahaysaa, Benjamin, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Ninkeedii ayaana ku dhahay, waayahay, waa ii sheegi kartaa. Waxayna u sheegaysaa, waxaan rabaa inaan wax ku baro, maadaama aad tahay qof aan hore wax u aqoonin, anigana aan ahay qof wax yaqaana, waxaan rabaa inaan guriga wax kugu baro. Benjamin ayaan hadalkaas aad ku farxaya oo wuxuu ku dhahay, weligii kuma fikirin inaan wax barto. Intaas kadib Miyaa waxay bilaabaysaa inay ninkeedii wax barto oo waxay u dhigaysaa maadooyin kala duwan. Sidoo kale waxay baraysaa habka loo shaqaysto iyo ganacsiyada sida loo abuuro. Intaas kadib Benjamin wuxuu noqonayaa nin aad wax u yaqaana oo wuxuu noqonayaa nin ka faa'iidaysta waxbarashada naagtiisa. Sidoo kale wuxuu weydiinayaa, maadaama aad tahay qof saa wax u yaqaana, maxay tahay sababta aad guriga u joogtid? Miyaa ayaana ku dhahaysa, looma baahna inaan shaqeeyo maadaama aan ahay qof la qabo. Benjamin ayaana ka diidaya. Sidoo kale wuxuu weydiinayaa waxa ay soo baratay, waxayna u sheegaysaa in aad ugu fiican tahay xisaabaadka. Benjamin ayaana u sheegaya in kambani uu yaqaano ay u baahan yihiin dad shaqaale ah oo uga shaqeeya xafiiskooda. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inay mar dhow qaadi rabaan imtixaanaad. Ugu dambeynna Miya uu soo wadaya, wuxuu keenayaa iskuulkii imtixaanka lagu qaadayay. Sidoo kale waxay soo aruureysaa buugaagtii imtixaanka oo waxay bilaabaysaa inay si fiican iskaga diyaarisay imtixaanaadkeedii. Sidoo kale Miya guriga hooshiisa mar walba way qaban jirtay. Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalintii la geli lahaa imtixaanka. Miya ayaana waxay u fadhiisanaysaa imtixaankii, sidoo kalena way ku guuleysanaysaa oo waxay noqonaysaa qofka ugu horreeya ee gala kaalinta koowaad. Dhanka kale Benjamin wuxuu sameysanayaa xafiis ay ka baxaan baabuurta, wuxuuna ka sameynayaa lacag aad u fara badan. Sidoo kale Miya maadaama ay noqotay gabadha ugu horeysay ay ku guuleysatay imtixaanka soona gashay kaalinta koowaad, shirkaddii ayaa waxay u ogolaanaysaa inay u shaqeyso oo Miya waxay noqonaysaa xisaabiyaha shirkadda. Sidoo kale Miya waxay noqonaysaa maclimad dadka wax u dhigta. Dhanka kale Benjamin ganacsigiisa aad ayay u ballaaranaya oo wuxuu noqonayaa ganacsi weyn. Laba kabacdina Miya waxay yeelanaysaa xafiis ay iyada leedahay. Sidoo kale waxaa ugu hambaleynaya ninkeygii maadaama ay gaartay gooshii ay nolosha ka lahayd. Miya walaasheed ayaa waxay maqlaysaa horumarka ay gaareen Benjamin iyo Miya, aad ayayna uga naxaysaa. Ugu dambeynna Benjamin iyo Miya waxay noqonayaan dad nolosha gooshii ay ka lahaayeen gaaray. Sidoo kalena Benjamin wuxuu bilaabayaa dadka masaakiinta aan shaqada haysanin inuu shaqo siiyo. Miya ayaa dhankeeda iyadana waxay bilaabaysaa dadka masaakiinta aan waxba haysan inay caawiso. Saaxiibayaal, sheekadeeda halkaas ayay ku eg tahay. Sheekada sheekada inta kulmeen waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Qoon hadaa xiiseynaysa sheekadan iyo sheekooyin kale ka xiiso badan, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo daawatid muuqaaladeena hore. Mahadsanid.